بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo suuratu Saba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa, dadna Ilaahay inuu u waasicinaayo, dadna Ilaahay uu ku cariiriyaayo. Allah wuxuu dhahay wixii aad bixisaan oo shay ahood khayrka ku bixisaan ha yaraada se badnaadeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka beddel yeelaaya. Wa huwa alla khayru raasiqiina, inta wax arsuqdaahli uu khayra weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahuwa alle khayru raasiqiina, inta wax arsuqda allihii uu khayra weeye alla subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno kufaarta weeye gaar ahaan jamiican xaal ihiin kuwa dhan. Suma bacdigeeda naquulu aan u leenahay lilmalaa'ikati malaa'igta aan u dhahayno ahaa ulaa'i kuwaan oo mushrikiinta iyaakum idinka oo malaa'igta ah kaanuu ma waxay ahaayeen yacbuduuna inay idin caabudayaan. Hadal cusub ayaanu marka meeshaan aynu ka gelaynaa. Mushrikiinta oo waxaa weeye mushrikiinta dee waxay caabudaan wax jamaadaadka way caabudaan, waxay caabudaan markaasi bani aadamka kaley caabudaan, malaa'igta ayay caabudaan, qoraxda iyo dayaxa waa jamaadaadkii ayay caabudaan. Marka kuwa hadda waxaa weeye malaa'igta caabuda ayaa maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadleexaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yoomadan oo darafka ficil muqadara ayaa lagu nasbinaya lasoo qadarayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay ka sheekay sayidka Maxamedka ahow oo ummadaada u sheeg yooma maalin naxshuruhum mushrikiinta aanu soo kulminayno jamiican xaal yihiin kuwa dhan oo maxsharka qiyaamada ayaa laysugu keenayaa markii laysu soo bixiyo. Suma bacdigeeda naquulu waxaan u leenahay oonu ku dhahaynaa lilmalaa'ikati malaa'igta ahaa ulaa'i kuwan oo mushrikiinta ah iyaakum idinka kaanuu ma waxay ahaayeen yacbuduuna inay idin caabudahayaan, adinka ma idin caabudi jiraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay malaa'igta, hadda wax dhacayaa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc, arrintan way dhacaysaa, qiyaamo ayay ku fadleexoobayaan waxay Ilaahay keyrkiisa caabudoo dhan. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu subxaanaka ilaahu nasahnaantaadii, tansiihan laka cani shariik, Ilaahayow shariik waad ka nasahantahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay subxaanaka ay dheheen, Ilaahayow waa nasahan tahay in markaasi shariig aad yeelato oo wax lagula caabudo, Ilaahayow waad ka nasahan tahay. Anta adugu allow weliyunaa weligayna ayaad tahay min duunihim kuwaan sokodooda. Anta adugu allow weliyunaa weligayna ada ah, mutawalii umuura umuurtayna ilaahu midka maamulaaya oo addoomankiisi nahay adiga weeye allow. Ilaahow adiga ayaan markaasaan kula xiriiri jirnay, adiga ayaan kuu dhowaa jirnay cibaadada. Annaga wax dakhliyahoo aan ku lahayn ma jirto maaragtay cibaadada ayna caabudayeen mushrikiintaasu, ayaga iska kaanya caabudaaya mooyaane, annagu allow adaan ku caabudi jirnay, wax shuqulana qoladaas kuma lihiin, saasay leeyihiin. Anta adugu allow weliyunaa weligayna yaa tahay min duunihim ayaga sokodooda. Laa muwaalaata baynanaa wa baynahum, annaga iyo qoladaas wax xiriirahoo noo dhexeeya ma jirto oo waxa weeye jahadayna ka imaanaya ma jirto. Say wax yeeli jireen marka bale kaanuu waxay ahaayeen ayay leeyihiin malaa'igtu mushrikiintaanu yacbuduuna aljinna jinniga inay caabudaayaan, aksaruhum badankooduna bihim jinniga mu'minuuna kuwa rumeeye weeye. Waxay caabudi jireen jinni bay caabudi jireen, shayaadiinay caabudi jireen. Bale ayay leeyihiin markaas idraab alintiqaali waaye, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna jinniga inay caabudayaan. Cibaadadaanu maxay tahay? Waxa weeye jinniga ayay adeeci jireen. Annaga cibaadada ayna caabudayaan waxa markaasi u suureeyey oo u sheegay waa jinniga, saasaa laga wadaa. Ee hadda jinniga toos uma caabudaynin, laakiin ilaahay kayrkiisoy caabudaan, malaa'ig ha noqoto kayrkeedase ha noqotee, waxa markaasi oo waxa weeye sababta ugu noqday waa jinniga ay adeeceen weeye, jinniga shayaadiinta ku ah weeye oo maaragtay Ilaahay alla ka furtoo kufaartaa weeye.
Bale iska daaya, kaanuu waxay ahaayeen yacbudu, waxaa cibaadada markaasi waxaa weeye taabiciyada ayaa laga warramaa oo laga warramaa oo hadda markaasi jinniga ayay yacbuduuna aljinna, jinniga ayay raaci jireen wey af Soomaaligu. Jinniga ayay raaceenoo waxay ku raaceen Ilaahay keyrkiisa la caabudo. Aksaruhum badankooduna bihim jinniga mu'minuuna kuwa rumeeye weeye. Aksaruhum hadda haddii la yidhaha masalanba, markii la yidhaahdo masalanba, markii hore waxay dhaheen bal kaanuu yacbuduuna aljinna ayay dhaheen, haddana kabacdi waxay dhaheen aksaruhum. Meeshaas markiima ka dhalanayso ha la yidhi markaasi in aqaliyaah haddii markay markii hore wada sheegeen haddana agsarkay sii sheegeena waa sidee layidhi, oo hadda jinniga inay caabudaayeenay u sugeen, malaa'igtoo jinnigay caabudaanay dhaheen. Taas marka waxaa ka laasimaya ereygaas horo dhammaantood inay waxa weeye jinniga caabudaayeen, haddana aksaruhum ayay dhaheenoo maaragtay agsarkay dhaheen. Waxaa lagu jawaabayaa qowlka malaa'igta aksaruhum ay leeyihiin min baabi alixtiyaad waa layidhi, maxaa yeele waxay iska ilaalinayaan inay kufrigaas oo dhan Ilaahay keyrkiisa ay caabudaan jinniga dhan ay kusoo koobaan, oo waxay ka dhigan tahay kuwa annagu aanu aragnay oonu daalacannay maalkooda iyo waxoodoo dhan iyagoo haysta jinnigay caabudi jireen. Waxaase laga yaabaa wujuudka koonkan in dadaana kuwaanan annagu arag inay jiraan oo markaasi waxa weeye aan Ilaahay keyrkiisa caabudayn inay jiraanna waa dhici kartaa. Oo hadda waxay ka wadaanaa la yidhi min baabil ixtiyaad waaye, dadaalay ka wadaan ee ayagu markaasi wixii ayagu ay arkeen ayay markaasay ka hadlaayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen bale kaanuu yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuday ahaayeen, aksaruhum badankooduna bihim jinniga mu'minuuna kuwa rumeeye weeye, oo jinnigaasay rumeeyeen weeye, oo hadallada ay ku hadlaayaan jinniga ayay u rumeeyeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay falyowma maanta oo qiyaamo la joogo laa yamliku milkin maayo bacdukum barkiin libacdin barka kale nafcan nafci u milki maayo, walaa daran lurna u milki maayo. Falyowma maanta oo qiyaamo la joogo ayagii marka halkan taagan waxaa meesha jooga markaasi caabidiinta iyo macbuudiintiyaa jooga. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falyowma maanta laa yamliku ma milki maayo, waxba u tari maayo weeye, bacdukum barkiin libacdin barka kale nafca nafci weeye, oo shafaaco uma shafeecaayo, walaa daran lurna markaasi kama daafacayo, dhibaatana kama daafacayo. Wanaquulu waxaan u leenahow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala liladiina kuwa dalamuu dulmiga falow kufaarta duuquu dhedhemiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhedhemiya, allatii naartaasoo kuntumad ahaateen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniye. Haddana waxaa la leeyahay waxaa la leeyahay waa kan cadaabkii aad beeni jirteen maanta dhedhemiyaa leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wanaquulu waxaan u leenahay laa yamlikudaasay ku cadfan tahay liladiina kuwa dalamuu kufriyey oo daalimiinta ah duuquu dhedhemiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhedhensha, allatii naartaasoo kuntum aad ahaateen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniye aad ahaateen, naarteed beeni jirteen oo waxba kama jirtay aad dhihi jirteen, waatana dhedhensha. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala adduunyada markay joogeenna waxay ahaayena Ilahay nooga warramaya. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda ilaahay aayaatuna aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad oo lisaanka nabigeenna lagula akhriyo dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayna lagu akhriyo bayinaatin xaalihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin maa haadaa kanu ma ahan ilaa rajulun nin mooyaane, rajulkaasoo yuriidu doonaaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudayaan aabbaa'ukum aabbayowgiinna. Ninkan waxa weeye wax kalou yahay ma jirto, waxa uu sheegaa waxba kama jiraan, laakiin ulajeedadiisu waxa weeye wixii aabbaa'diinna ay caabudi jireen adinkuna aad ka soo gaarteen oo dhaqanka idin ahay inuu idinka jeediyu doonayaa. Bani aadamkaa waxaa la ogyahay sidiisaba waxa dhaqanka ahuu ku dhegan yahay, baadil kasta uu yahay, markaasuu waxa weeye xaqa uusan ogolaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen aayaadkii Ilaahay markii lagu akhriyey oo waadixaad ah, maa haadaa, nabiga calayhi salaatu salaam ayay dhacninayaan.
Maa haadaakanu ma aha ninkaa Muxameda ilaa rajulun nin mooyaane, rajulkaasoo yuriidu doonaaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudayaan aabbaa'ukum aabbayowgiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, haddana markii nabiga calayhi salaatu salaam ay ka warrameen, haddana qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey ka hadlaayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa midkan qur-aankaahuna ma ahan oo Muxamed uu akhrinaayo ilaa ifkun been abuur mooyaane, ilaa ifkun been mooyaane, kidbi mooyaane, muftara oo la abuuranaayo. Qur-aankuna waxa weeye waa Ilaahay wax lagu been abuuray dheheen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo qur-aankiina ka hortegaaya maa haadaa kanu maahan oo qur-aankaa ilaa ifkun kidbi mooyaane, been muftara oo la abuuranayo, Ilaahay lagu been abuuranaayo. Ilahay haddana wuxuu dhahay waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu kufriye lilxaqi xaqi waxay u dhaheen oo qur-aankaa lamaa goortii jaa'ahum uu yimiday in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane mubiin oo cad. Intaas marka qur-aankay ka sheegaya. Nabigana waxay yidhahdeen waa nin doonaaya inuu idinka jeediyo wixii aabbaadiina ay caabudi jireen ee wax kaloo wata ma jirto. Waqaala aladiina kuwa waxay dhaheen ow dhah Ilaahay kafaruu kufriyey lilxaqi xaqi waxay ku dhaheen oo qur-aanka ah ayagoo ka hortegaaya lamaa goortii jaa'ahum oo u yimid ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiin oo iska cad. Hadda markay qur-aanka sixir ku sheegaan nabigana calayhi salaatu salaam waa saaxiray leeyihin. Mar nabiga qur-aanka waa shiciray leeyihiin, nabigana waa shaaciray ka wadaan. Ilaan shicir wixii sheega shaacir baa sheegaaya. Waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu salaam waa kaahin, qur-aankuna waa kuhaanay leeyihiin. Waxaa weeye markaasi qowl oo muldariba weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa aataynaahum ma anaan siinow dhah Ilaahay nimankan saan u hadlaaya min kutubin kutub, kutubsaasoo yadrusuunaha ay akhrisanayaan. Wax kutubahoo la siiyey oy akhristaan oy waxaan ay sheegaayeen ay ka ogaadeen ma jirtow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye wax cudurdaara ma laha inay ku rumay waayaan bikhilaafi ahlilkitaab. Ahlulkitaab taasoo khilaafsan maxaa weeye ayagu waxay iska lahaayeen ahlukitaabku kitaab iyo diin weeye. Waxayna xujaysaan nabigoodii markaasi inuu markaasi ugaga digay inay diinkiisa ay ka tagaan. Inkastoo ayaga laftirkooda ku ahlukitaabka saas ku dooda, cudurkoodu markaasi waxaa weeye cudur oo baadila uu yahay, xujo oo markaasi waxa weeye daciifana ay taho, wax kama jiraan ay taho. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa aataynaahum ma anaan siin kuwaan min kutubin kutubow dha Ilaahay, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrisanayaan. Wamaa arsalnaa haddana ma anaan dirinow dhahay Alle ilayhim ayaga xaggooda qablaka adiga hortaa sayidka Maxamedkaahow min nadiirin kuu diga uma dirin. Wax kutubahay wax ka akhristeenna lama arko, adiga kaa horna rasuul looma dirin. Fa min ayna kadabuuka waay markaa xaggay kaa beensheen marka. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin ilayhim ayaga xaggooda qablaka adiga hortaada min nadiirin nadiir uma dirin diga. Wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen ow dha Ilaahay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Aayaddan ayadane nabiga calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa oo hadda kuwaanu hadday qur-aankii rasuulka ay beensheen, qur-aankii ay beensheen, waxaa weeye ummadihii ka horreeyena saasay ahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min qablihim kuwaan hortooda ahaaday rusushoodii beeniyeen. Wal xaal maa balaquu kuwaanu aysan gaarin oo hadda markaas kufaaru haadihi lumma ah micshaara maa shay cushurkiisow dha Ilaahay aataynaahum kuwaas aan siinay. Wal xaal maa balaquu aysan gaarin ow dha Ilaahay, waa kuwaan hadda markaasi nabiga ka soo horjeeda amba kufaarta ummatu Maxamed, micshaara maa shay cushurkiisa, shay haddii la kala qaybiyo qaybta tobanaad, maa aataynaahum wixii aanu siinay, wixii dadka hore la siiyey cushurkiisa ma haystaan oo xagga awoodda ah quwada masalanba quwadii dadka hore lahaayeen iyo cumriga dheer iyo maalka faraha badanne kuwaan xataa wixii dadkii hore la siiyey cushurkood xataa ma haystaan. Ayadoo sidaas ay tahay ayay haddana waxa weeye ay sidaasay ku hadlaayaan oy nabiga calayhi salaatu salaam beeniyey, cumri badan aysan haysanin, maal aysan haysanin. Marka waxaa laga wadaa qolooyinkaasoo intaas la siiyey oo maalka iyo wax kasta saas loo siiyey, wixii laftirkooda la siiyey halaaggii Ilaahay u keena kama aysan daaficin, waxbana kuma aysan tarin. Hadda kuwaanoo hadda markaasi waxba aanan haysanin, cumrigooda ou maaragtay aad iyo aad qasiir u yahay, hadda maxaa wax ka daafacaya waay? Kuwaasaaba adduunyadii faraha badeedoo Laga yaabo in qof markaasi boqolaal sano ou noolaahay ama kun ku dhowaado ama ku noolaado, waxbay u tari weysay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakadabuu way beeniyeen rusulii, rusushaydiyay beeniyeen. Kuwaas horo rusushayda ayay beeniyeen. Hadday beeniyeen, fa kayfa sidee buu kaana ahaadow dha Ilaahay nakiiri inkaarkaygiisow ahaaday. Inkiridda aan inkiray oon cuquubada ku riday see ahaada markaa daba. Waxaa leeyahay ey huwa waaqicun mowqicahu, meeshii ku habboodow ku dhacay. Cadowga Ilaahay alla uu halaagay waa meeshii loo rabay weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fakadabuu way beeniyeen rusulii, rusushaydiyay beeniyeen. Fa kayfa sidee buu haddaba kaana ahaadow dha Ilaahay nakiiri inkaarkaygiisow ahaaday. Inkaarii calayhim bilcuquubati weeye, cuquubadii aan ku inkiroon ku riday iyo halaagii see weeye. Marka jawaabtu marka waxay noqonaysaa annagaa noola soo jeedihaaye, ey huwa waaqicun mowqicahu weye, meesha ku habbooneedoo ku dhacay. Rusushii Ilaahay kuwii beeniyey oo maaragtay macaasidii dulmigii ku madax tiiriyey oo kasoo laaban waayey in Ilaahay halaago, waa markaasi daalimkaas meeshii ku habbooneed ayaa markaasi cadaabkaas ku dhacay oo daalimka Ilaahay uu ku cadaabay. Waa markaasi qaayatulcadli weeye wa cadamuljawri wa dulmi. Waxaa weeye cadaalo qaayadeedii iyo jawr oo la waayo iyo dulmi oo la waayo weeyo. Markaasi sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi masnaa wafuraada huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinnatin in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedka ahow, inamaa in kaleeta maahina acidukum anugu waa idin waaninayaa, biwaaxidatin khaslo waaxida ayaa idinku waaninayaa. Waxaana weeye an taquumuu inaad quntaan lilaahi Ilaahay daraaddiisa aad u quntiin, masnaa laba laba aad u quntaan, wa furaadaa hal hal aad u quntaan, suma bacdigeeda tatafakkaruu aad fikfikirtaan ood ogaatiin maa bisaaxibikum saaxibkiina Nebi Maxameda inuusan ku sugnaynin min jinnatin waale uuna ku sugnayn. In huwa maa huwa ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun ku digaaya mooyaane oo lakum idinka idin digaaya bayna yaday cadaabin cadaab hortiisana idin digaaya shadiidin oo adag. Hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii wax walba laga soo warramay, qur-aankiina markaasi ay inkiraayaan nabiga calayhi salatu wasalaam ay inkiraayaan, waxaa la leeyahay fikir la imaadaa leeyahay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedka ahow, inamaa in kaleeta maahin acidukum anigu waan idin waaninayaa, waa amar baan idin siinayaa, waana idiin dardaarmayaa anoo idiin naseexaynaaya, waxaana idinku waaninayaa biwaaxidatin hal khasla ah, bikhaslatin waaxidatin weeye, waaxidatin sifatun limawsuufin maxduufin waaye. Hal arrimoodaa idinku waaninaya ay idiin sheegayaa, waana sida tan wahiya waxaa weye usoo qadiro an taquumuu inaad quntaan lilaahi Ilaahay daraaddiisa. An wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiili masar weye khabarun limaxduufin wahiya aa la soo qadirayaa. Qiyaamkan laakiin istaaggan la istaag oo la istaaga xaqiiqa maaha oo intisaab cala alqadamayn maaha, ee waxaa laga wadaa himada iyo fikirka in la soo leexiyo oo markaa laismashquuliyo oo markaa weeye amarka nabiga calayhi salatu salaam laga fikiro oo caqliga la keeno iyo nabigu waxa uu la yimid calayhi salatu salaam. Maxaa yeele waajibkan ugu horreeya qofka mukalafka saaran waxaa weeye inuu la yimaado fiiro uu la yimaado iyo fikir, taasoo markaas uu ku gaarayo macrifo oo waxa weeye koonkan Ilaahay abuuray iyo markaas uu tadabburo oo wax Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaaya, rasuulka xaqnimadiisa tusinaaya, inuu fikir uu sameeyo oo macrifo uu gaaraa la rabaa, ee inuu sida xayawaanka iska socdo maaha. Marka wax kasta ogaashadoodu inay doonayaan in loo fikiro ayaa Ilaahayna tusayaa, an taquumuu inaad uquntaan lilaahi Ilaahay daraaddiisa. Haddana marka la fikiraayo waxaa la rabaa qofku markuu inuu faham uu helo uu doonaayo dar Ilaahay inay ka tahay. Waxaa laga ogaanayaa aayaddatan ay culummadu yidhaahdeen qofku dar alla hadduu u fikiro oo xaqa dar alle uu u raadsho Ilaahay inuu waafajiyo ayadoo dar alle ka tahay Ilaahay xaqa waa waafajaaya. Laakiin haddii waxaa weeye ulajeeddo kaleentood iyo tacasub iyo waxyaabo kale iyo danaysi iyo waxaas oo wado ousan wixiiba lilaahi aysan ka ahayn, Waxa weeye waxba weligiis waafaqi maayo. An taquumuu lilaahi baa la rabaa. Haddana Ilahay waxuu dhahay masnaa, labalabow dhah, iyo wa furaadaa, hal hal. Hadda waxa weeye Ilaahay labow sheega marka la fikiraya laba in meel lagu tago oo laba qofood isla fikirto, waana la xaalay karaa masnaa xaalatiin kuwa laba labaa, wa furaadaa xaalatiin kuwa hal hal ah. Waxa hadda markaasi hal iyo laba loo faray waxaa la yidhaahdaa waxa ku jira xikmada ku jirta waxaa weeye dadka jamaca waxaa laga yaabaa ijtimaacoodaas iyo jamacoodaas ra'yi hadday isku darsadaan tashwiish inuu dhaliyo oo khaadirka geliyo. Waxaa yeele dadku hadday si badan ay ku taliyaan, waxaa weeye qof walba fikirow keenaa, buuqaa dhalanaya, mashaakil, wax natiijaa ka soo bixi mayso. Waxaa imaahaysa markaasi tafakurba in la waayaba oo waxa weeye meelaha danagaara iyo markaasi tacasub uu yimaado. Waana aragtay oo hadda dadka badanka badan isu yimaada waxba ma gaaraan, walaalac bay ku kala tagaan. Laakiin laba hadday fikirto, waxa weeye mid walba midka kale ayuu caqligiisa u bandhigayaa, markaasuu ka kala faa'iidaysanaya, midka kale fikirkiisuu ka faa'iidaysanayaa. Cid kaloo labaysa ma jirto. Waxaa soo baxaya markaasi caqli saliimaa soo baxaya. Qofka keligiisaana naftiisau ka fikirayaa, markaasuu wuxuu leeyahay sidaan ma tahay, sidaan ma tahay. Nabiga haddii laga hadla alayh salam, ninkaan ma nin waali qaba, maaragtay ninkaan been kuma naqaano, waa la og yahay. Waxaa u soo baxaya markaa asagane wax wanaag ha u soo baxaya, waxyaabahaasaa u baxaya. Markaas waxay dhihi jireen marka hadday fikiraan, waqad calimtum ana Muxamadan maa bihi junuunun, bal calimtumuuhu, waxaad ogtihiin inuu yahay Quraysh midka ugu caqli raajaxsan, ugu miisaan badan, ugu xilmi badan, ugu runsheeg badan weeye. Hadday arrintu taasa marka waxaa imaanaysa inuu is yidhaahdo in nabiga la raaco oo loo rumeeyo waajib waa u dhaho, taasaa ka soo baxaysa. Laakiin dad fara badan oo markaasi waxa weeye fadhi ku dirir meel isugu yimide ah, wax faa'iidaa ka dhalamaysa sida badan. Suma tatafakkaruu, aad fikirtaan ow Ilaahay, maa bisaaxibikum, saaxiibkiinu inuusan ku sugnayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min jinnatin, waale una ku sugnayn. In huwa maa huwa, nabigu ma ahan ilaa nadiirun, ku digaayo mooyaane, oo lakum idinka idin digaaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisa idin digaaya, shadiidan oo daran. Intaan cadaabkaas idinku dhicin ayuu idinsii digayaa si aad cadaabkaas waxaa weye aduga fakataan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraahda sayidka Maxamedkaahu, maa sa'altukum, anigu idin su'aalan maayo, oo hadda digiddaan idin digaayo, risaaladan idin soo gaarsiinaayo, nin xoola doona ma ihi. Haddii waxaa weeye aayaddaas waxaa laga fahmayaa qofkii waxaa weeye dacwada iyo waxa uu wado oo dar Ilaahay ah, qofkii maaragtay dar Ilaahay aan ula jeedin ee adduunyo iyo kasab iyo waxaas iyo aqraal kale ula jeeda, in waxa weeye wixii maqlaahuna ay yar yihiin, wax nafcilana aysan ka imaanaynin. Maxaa yeelay amuurtan amuur weyn waaye, adduunyo waa ay ka weyn tahay dacwada islaamku. Waxaa la rabaa dar alla inay wuxuu yihiin aa la rabaa. Markay dar alla yihiin ayayna dadkuna dar alla u qaadanayaan oy markaasi quluubtooda u gelaysaa dacwadu. Laakiin haddii aqraal ay tahay, ru'yo iyo istustus iyo ha lagaa maqlo iyo ha lagu faansho iyo waxyaabahaasoo kale, ciddii loo sheegayana waxba geli maayaan, qofka sheegaayane wax uu ka dheefayo ajirhow ka helaayo ma jirto. Gaar ahaan dadka ducaadda ah waa inay iska ilaaliyaan arrintaasoo dariiqa nabiga calayhi salatu salaam alla uu u tilmaamaayo, dariiqadii ambiyada Ilaahay rususha waa inay raacaan weeye. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahi subxaana wa tacaala, maa sa'altukum, anigu idin su'aalan maayo, min ajrin, ajir ijaare idin weydiisa maayo, waxaan aan idiin wada ijaare igu siiya idinmaha dhihi maayo, oo fa huwa ajirkii lakum idinka uu idiin sugnaado. Oo markaas aad istiraahdaan hadda ninkaanu nin xoola doona weeye, xoolihiina ma bixi karne, arrintaana culaysay nugu tahay. Waxaa taas laga fahmayaa dadku waxa majaanka ahoo waxba aan markaasi lagu xiraynin inay iska jecel yihiin. Oo fa huwa ajirki lakum idinka uu idiin ahaado. Xaggeen wax ka helayaa marka? Ama nabiga idoo la dhihi jiray xaggeed wax ka helaysaahe, hawshaan hawl dhib badan waaye, intaad wax lagaa siinayaa, yaase shaqadaada markaasi wax uga helaysaa? Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa in ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu maan sawowgaygu ilaa cala Allah, Ilahay korkiisa mooye. Qof kasta oo nabiga raacsanna saas weeye. In ajriya maa ajriya, ajirkaygu iyo sawowgaygu ma ahan oo hawsha tan waxa weeye aan markaasi wax uga qaadanayo ilaa cala Allah, ilahay korkiisa mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ayaa maaragtay hawshaan allihii ii darsaday ayaa wax igu siinaya. Caqiidadaas wanaagsan Iyo markaa tawakalkaas oo jaasimka qofkii la yimaada, Ilaahay dacwada waa u fudaynaya, Allahna wax siinaya. Makhluuq waxuu tari kara ma jirto, waxna ku dheefi maysid ee waa kusii duloobaysa haddaad istiraahid dadkaanaad wax ka helaysaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, shahiidun allihi daalacanayo wey. Wa huwa allane calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, shahiidun allihi daalacanayo waayo. Waxaaba ka mid a markaasi umuurtaydan ayaa ka mid a oo Ilaahay asaa wax walba daalacanaya. Marka Ilaahay alla subxaanahu wa tacaala ayaan wax uga helaya. Marka hadda aayaddu waxay keenaysaaba maa as'alukum ajran albatata weye. Masalan ba adoo qof dhihi tegey, qofaan waxba ku siinayn aslan, in acdaytanii shay-an shayha, in acdaytanii shay-an fakhudhu, haddaad wax isiisa iska qaado, waxba kaama rabee. Waatii hadda ambiyada wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiina, suuratu shucaraa wax badan kusoo marayn. Ambiyada markaasi waxaa weeye sidaasay ahaayeen. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay la arkuligiisa, shahiidun allihi daalacana weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan dhahaayo inay run yihiin Ilaahay caalimuu ku yahay. Taasaa ka mid ah qofku waxa uu sheegaayo inay run ka yihiin Ilaahay caalimuu ku yahay. Hadduu been sheegayana Ilaahay caalimuu ku yahay. Hadduu run ku sheegaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixdiisa Ilaahay yaa fulinaaya oo Ilaahay yaa ka deeqaaya, makhluuqa ka deeqaaya. Dacwadaas markuu fidinaayo hadday run ay ka tahay waxuu makhluuq uga baahan yahay ma jiraayaan. Haddii laakiin waxaa weeye run aysan ka ahaynin, mar walba dulli buu ahaanayaa. Markaasuu dadka markaasuu ag taagnaanayaahoo u gacmo hoorsanayaahoo dullinimo ku abuurmaysa. Marka dacwada waa in run laga sheegaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.